Khataro amni oo ka dhana xasiloonida magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa mar kale waxay kasoo baxeen dowladda Maraykanka, kaasi oo ay ku sheegayso in xaaladda gobolka Banaadir ay tahay mid xilligani laga walaacsan yahay, islamarkaana heerkii ugu sarreeyay maraysa markii loo eego dhanka khataraha amni darrada. Waxay dowladda Maraykanku sheegtay in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay xilligani qorsheynayaan inay weeraro qorshaysan ka geystaan qaybo ka mid a dekeda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana ay ku sheegtay in weeraradaasi yihiin kuwo qorshaysan, islamarkaana 70% u badan inay dhacaan, sida ay werisay dowladda Maraykanku. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay sheegtay in khataraha amni ay yihiin mid marba marka ka dambeysa kasii daraysa, islamarkaana waxay tilmaamtay inay yihiin kuwa aan la dhayalsan karin, lagu qasban yahay in tallaabooyin deg dega la qaado. Waxay dowladda Maraykanku sidoo kale ku dartay intaas in goobaha ay ka dhici karaan falalka amni darrada ay ku jiraan xarumaha kala duwan ee dowladda, gaar ahaana madaxtooyada iyo sidoo kale qaybo ka mid a wasaaradaha xarumahooda oo ku yaala guryaha ay dadka shacabka degan yihiin hareerahooda. Dowladda Maraykanku waxay khataraha amniga ee Soomaaliya xilligaani gaarsiiday heerka ugu sarreysa, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay level 4 oo u dhiganta looma safri karo Soomaaliya. Shaqaalaheeda iyo sidoo kale diblomaasiyiinta ka jooga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayay waxa ay ku wargelisay inay soo xirodaan, islamarkaana xarunta safaaradda yimaadaan, iyagoo laga mamnuucay inay socdaal ku maraan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, islamarkaana meel ay uga baxaan xarunta safaaradda oo ku taalla xerada sida aadka loo ilaaliyo ee Xalane.
Isbitaalka Turkiga ee u gaarka ah ragga waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanib ah, kuwaas oo ku takhasusay daaweynta cudurrada ku dhaca taranka ragga iyo dhalmala'aanta ragga. Dhakhtarka ayaa kaa daaweyn doona cudurrada ku dhaca xaniinyaha iyo xanuun walba oo aad ka dareentid qanjirka borosaatada ragga, biyobaxa degdega ah, hamiirida ragga iyo shahwada ragga oo daciifta. Soo booqo isbitaalka uu ku yaala xaafadda Taleex ama nagala soo xiriir nambarka shaashada ku qoran.
Waxay sheegtay safaaradda Maraykanku in khatartani ay tahay mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana waxay sidoo kale tilmaamtay inay tahay midba marka ka dambeysa kasii daraysa, loona baahan yahay in si deg dega looga hortago. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waxay sheegtay inay si adag uga fikirayaan markaani qorshe culus oo ay ku maleegayaan dhagaro ay u maleegayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wargelintu kaliya kuma koobna safaaradaha iyo sidoo kale xarumaha dowladda, laakiin dadka shacabka ayay sidoo kale uga digtay inay ka digtoonaadaan, islamarkaana ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ka dhan ah qorshaha Al-Shabaab ee ay sheegtay inay ku doonayaan inay weeraro kala duwan ku geystaan. Safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ma aan markii ugu horreysay ka digto tallaabooyin kala duwan oo dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay qaadayaan. Waxaana la xasuustaa in dabayaaqadii bishii Ramadaan ee sanadkani in ay sheegtay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho in dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay qorsheynayaan inay weeraro culus ku qaadaan qeybo ka mid a Muqdisho iyo sidoo kale xarumaha muhiimka ee dowladda. Waxaana sidoo kale xilligaasi la xasuustaa inay sheegtay in Muqdisho amnigeedu uu yahay mid aan la isku haleyn karin, islamarkaana marba marka ka dambeysa kasii daraya. Inkastoo aysan dhaboobin digniintii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ay ka bixisay weeraro Al-Shabaab ay ka geysan karaan maalmaha ciidda iyo sidoo kale bisha barakeysan ee Ramadaan dhammaadkeeda ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, haddana waxay kusoo aada digniinteedanu xilli dhowaan la filayo amase dadka Soomaaliya dhowaan ay isu diyaarinayaan soo dhoweynta maalmaha ciidda, waa Ciidul Adxada, iyo sidoo kale maalmaha kale ee xurriyadda Soomaaliya oo ku aadan 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo oo bilun kaliya ay naga xigto. Lamana oga waxa ay ku qoto digniinta ay soo saarta safaaradda Maraykanka ee Muqdisho. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, Muqdisho.